صل يا ربي وسلم للنبي ما في المدينة.
Digri Salaan ayaa lagu soo dhoweeyey xubno culamaa udiin ah oo u dhashay wadanka Suudaan oo xalay lagu soo dhoweeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa qaabilaad ballaaran u sameeyey xubnaha culamaa udiinka ah ee ka kala socday wadamada Suudaan, Masar iyo Turkiga. Waxaana hogaaminayay culamaa udiinka Suudaan ee soo gaaray magaalada Muqdisho Sheekh Abuu Cubayda. Xildhibaan Cabduqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay.
Sidaa ka warqabtiinba, muddo badan oo dagaalka lagu jira kadib, markii nabadda bilaabatay, islamarkiiba culummada Soomaaliyeed guud ahaan ahlu dariiqada waxay ka shaqeeyeen in howlihii ay ummadda u qaban jireen ay soo nooleeyaan. Marka alxamdulilah, Ilahi waa nuu guuleeyey dugsiyadii, moolacyadii, masaajidii. Sanadkii hore, hal sana iyo bar ka hor, macalimiinta masaaridan keena jaamacaddaan furnay. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, wareegaan soo sameynay. Waxaan hore usoo wadnay wafdigan Suudaanta ah. Insha Allahu tacaala bilaha soo socdaan haddana wufuud kaleetaa noo imaan doonto in adduunka loo furfurmo oo culimmadii adduunka lagu xirmo.
Sheekh Abuu Cubayda oo hogaaminayay culamaa udiinka siyaarada ku yimid magaalada Muqdisho ee ka socday wadanka Suudaan ee xalay lagu marti qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay.
دعانا لهذا السوح المبارك الصومال الحبيب الذي نكل له كل تقدير، وكما أهلنا في الصومال يحبوننا نحن نحبهم أكثر. وكما قلت، السودان والصومال وجهان لعملة واحدة.
Gabagabadiina waxaa kulanka dhex maray culamaa udiinka ka socday wadanka Suudaan iyo maamulka gobolka Banaadir ka xog waramay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Mungaab.
إن شاء الله تعالى وجودكم معنا يسرنا جدا جدا، ونحن لا نستطيع أن نعبر عن فرحتنا في هذه الليلة، وإن شاء الله تعالى أرجو أن تتكرر زيارتكم هنا في الصومال، خاصة في مقدشو، ونحن أيضا سنسجل لكم زيارتنا في الخرطوم في السودان إن شاء الله تعالى الحبيب.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.